بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo kooban ayaan soo wadnay, siirada rasuulka oo kooban ayaan soo wadnay. Casharkii waxaan soo gaarnay qaybtii toddobaad, macnaha qaybtii sideedaad ayaan u soo gudubnay, casharkii 44aad, lamaa rajaca alansaaru ila almadiina. Waxaa waaye beecadii labaad ayaa dhacday, heshiiskii ayaa qalinka lagu wada duugay Ansaar iyo rasuulka. Ansaar way soo noqdeen. Marka lamaa rajaca alansaaru ila almadiina, Ansaar markay Madiino u soo noqdeen, bacda albaycati alcaqaba athaaniya, markii ay beecadii ama heshiiskii labaad waxa waaye kadib markii ay, maxaanku idhaahdaa, ay galeen, yaa taabat nafsu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi naftiisii markaasay diib noqotay oo ay degtay. Waqad jacala allaahu lahu mancatan wa qowman wahum alansaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay manaaca, difaac xoog badan oo kuwaasna ay yihiin Ansaar. Amara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray biwujuubi alhijrati ila almadiina, magaalada Madiina in loo hijroodo inay waajib tahay, iyo walluxuuqu biikhwaanihi min alansaar, in laga daba tago waxa waaye walaaladooda Ansaar dadka inay ka daba tagaan. Umirtu waxaa lay amray, aniga waxaa lay amray birasuulka, biqaryatin, magaalo ayaa lay amray inaan aado, magaaladaasoo ta'kulu lquraa, magaalooyinka cunaysa, la wareegi doonta. Yaquuluuna, ayagana waxay dhahaan magaaladaasi Yathriba, Yathribay dhahayaan. Wa hiya, magaaladaas aan lii amray inaan aadana, almadiinatu, waa Madiino. Tanfi nnaasa, dadka oo dhan waxay ka anfinaysaa, wasakhday ka tirtiraysaa magaaladaasi, kamaa yanfi lkiiru, buufimaha siduu ugu tirtiro, khubutha alxadiidi, birta wixii wasakh saaran markii la tumaayo. Marka qaybtaani Ansaar waxay soo noqotay magaalada Madiinay u soo noqotay beecadii labaad oo ay rasuulka ay la galeen. Soo noqoshadaasi ay soo noqdeen baa rasuulkeena naftiisa ku degtay, ay ku xasishay, ay ku wanaagsanaatay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u sameeyey maneeca iyo awood qoladaas waa Ansaare.
Rasuulka asxaabtiisa wuxuu amray xagga iyo Madiine in la aaday inay waajib tahay oo walaaladooda Ansaar inay ka daba tagaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa lay amray magaalo inaan aado oo magaalooyinka oo dhan ay isku fuuqsan doonto, ay la wareegi doonto, caasimad u noqon doonto. Waxay ku magacaabaan magaaladaas Yathriba, waa Madiino. Madiinadana dadka waxa waaye ayay nadiifidaa. Tanfi nnaasa, dadka way ka anfidaa, way ka nadiifidaa. Kamaa yanfi lkiiru, buufinaha marka birta la tumaayo, markii dabka lagu buufinaayo, buufinaha siduu uga tirtiro waxa waaye khubutha alxadiidi, waxa waaye birta waxa waaye waxyaabaha saaran, wasaqda saaran. Taasi marka waxa waaye waa qaybtaasi waaye. Qaybta kale waxa waaye qaybta 45aad. Kharaja asaxaabatu radia allaahu canhum irsaalan. Kharaja asaxaaba, saxaabadii way baxeen, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqday, irsaalan, ayagoo guudkuuto ah, qayb qayb ah, iska daba socda. Irsaalan, jamaaco jamaaco oo mutakhalifiina, isdaba socda, mushaatan, kuwa lugaynaya, wa rukbaanan, kuwa gaadiid saaran. Wa aqaama rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna wuu joogay, sala Allahu calayhi wasalama, yantadiru alidna, isaga oo fasax raad sugaaya, yantadiru alidna lahu min Allahi, inuu Ilaahay xaggiisa uu ka sugaayo fasax, bilhijrati, inuu hijroodo. Qaala Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: awalu man qadama calayna min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalama, markaan islaamnay oo rasuulka aan raacnay, waxa ugu horeeya, qofka ugu horeeya, awalu man qadama, qofka soo galay, calaynaa, annaga korkaanaga noo yimid, oo min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga asxaabtiisa qofka ugu horeeya aan aragnay, Barra ayaa yidhi, Muscab ibnu Cumayrin ayuu ahaa, iyo wabnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum. Huma jaa'a Camaaran, waxaa ku soo xigsaday Camaar ibnu Yaasir, wa Bilaalan, Bilaal ibnu Rawaax, iyo wa Sacdun, Sacd ibnu Abi Waqaas. Lam takun hijratu saxaaba, saxaabada hijrada ay soo hijroonayeen ma aysan ahayn sahlatan hayina, mid fudud ma ahayn, bal kaanat sacbatun, aad bay u adkayd, bixaysu kaanat Qurayshun, Qurayshi, tadacu kullu alcaraaqiil, waxay u dhigtay Quraysh turunturooyin oo dhan, lilxuyuulati can hijrati asaxaaba, lilxayluulati, maxaan ku idhaahdaa, inay ka hor istaagaan, can hijrati asaxaaba, saxaabada inay hijroodaan xagga Madiine ay aadaan. Marka qaybtaanina saxaabadii way soo baxeen ayagoo koox koox ah, qaarkooda way lugaynayeen, qaarkooda gaadiid bay heleen. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuu ka haray magaalada Madiina isagoo oo fasax Ilaahay ka sugaaya hijrada in loo fasaxo. Baraa ibnu Caazib oo ansaarta ka mid ahay wuxuu yidhi: dadka noo yimid oo muhaajiriinta qofka ugu horeeya noo yimid oo asxaabta rasuulka ka mid ahaa Muscab ibnu Umayr, kadibna Cabdullaahi ibnu Maktuum, kadibna Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Hijrada saxaabada inay soo hijroodaan uma sahlanayn, maxaa yeelay, maxaan ku idhahda, mid sahlan ma ahayn. Quraysh baa isbaaro kasta iyo wax kastoo ay kaga hor istaagi lahaayeen ayay u sameeyeen. Taasna waa mid waaye. Qaybta 46aad, asharkeena siddeedaad. Haajara Abu Salama ibnu Cabdulasad, waxaa soo hijrooday Abu Salama ibnu Cabdulasad wa Caamir ibnu Rabiica wa macahu zawjatuhu, asagoo ay la socoto xaaskiisii Leyla, Gabadha Leyle la yidhaahdo, ibnatu Abi Xathma, ninka Abi Xathma la yidhahdo gabadhiis ahayd. Wa haajara Bani Jaxsh, waxaa soo hijrooday reer Bani Jaxsh. Wa haajara Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab ayaa soo hijrooday leylan, habeen, mutakhafi asagoo isqarinaya, maca Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo wa Haashim ibnu Alcaas. Akhraja dalika Ibnu Isxaaq fi siirati bisanad biisnaadin saxiixin. Ibnu Isxaaq ayaa soo saaray taariikhyahanka, sanad saxiix ayuu ku soo saaray. Amaa qisatu Cumar, hijratu Cumar ibnu Khadaab calaaniyatan, inuu Cumar markuu soo hijronaye bannaanka ay taallay, wa qowluhu man araada an tahkulahu ummuhu aw yutatima waladahu ila alakh, fa hiya riwaayatun daciifatun laa tahbutu. Waxaa qaybtaanina waxaa la yidhahdaa qaabkay usoo hijroodeen Abu Salama ibnu Cabdilasad ninka la yidhaahdo iyo Caamir ibnu Rabiica, isagoo oo zawjadiisana ay la socoto Leyla ibnatu Abi Xathma. Wa haajara Bani Jaxsh. Cumar ibnu Khadaab markuu soo hijroonayo laba riwaayaa la sheegaa. Riwaayana isagoo oo uu dhuumana ayuu soo baxay, riwaayo kalena isagoo oo bannaanka taagana qofkii raba in ay, maxaanku idhahdaa, xaaskiisii garoob noqoto raba, ubadkiisana aqoon inay noqdaan qofkii raba isoo raaco uu yidhi. Riwaayadaasi waxa waaye riwaayo daciifa waayuu yidhi sheekha. Marka qaybtaanina waa qaybtaasi hijradiya weli kusii jirnaa. Qaybtan 47aad, casharkeena sideedaad. Lam yamdi shahraani calaa baycati alcaqaba athaaniya xataa lam yabqa bimaka axadu min almuslimiin ilaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalama wa Abu Bakrin wa ahlah wa caajaza ow caajizun can alhijra. Qaybtaanina lam yamdi shahraani, 2 bilood maba dhammaaninba, calaa baycati alcaqaba athaaniya, beecadii lagu magacaabay Alcaqaba athaaniya maba dhammaanin 2 bilood, xataa lam yabqa, iyadoo aanba ku harin, bimaka axadun qof oo min almuslimiina, qof muslimiintaba uusanba ku harinba oo ay ka wada baxeen, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay oo idin Ilaahay weydiinayo, iyo wa Abuubakar oo rasuulka celiyey oo aniga inaa israacnaa laga yaabaa uu yidhi, iyo wa ahlahu, iyo ahalkiisii, xaaskiisii Abubakar, iyo ow caajizun can ilhijra, iyo qof ka caajisay hijrada. Ta'akada rasuul lahi sala allahu alayh wasalama biannahu lam yabqa axadun min asxaabihi ilaa wahaajara ila almadiina. Waxa uu hubsaday rasuulka sala allahu alayh wasalama biannahu, sida jirtaay xaqiiqada tahay, lam yabqa axadun, qofna inuusan ku harin oo min asxaabihi, rasuulkeen asxaabtiisa ka mid ah, ilaa haajara, ilaa wahaajara ila almadiina, inay magaalada aadeen ma ahane, ilaa rajulun, qof oo maxbuusun la xabisay oo waxa waaye qaraabadiis iyo tolkiisii xabsi geliyeen, mise aw mariidun, qof xanuunsan oo jiran, mise aw daciifun can ilkhuruuji, qof aanba bixi karin oo daciif ah. Intaas unbaa ku hartay magaalada Maka. Kaana Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq wuxuu ahaa kathiiran, in fara badan, maa yasta'dinu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama bilhijra, wax badan buu rasuulku weydiisan jiray inuu u hijroodo xagga iyo Madiina. Fa qaala lahu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku dhihi jiray: laa tacjal, Abuubakarow, ha degdegin, lacalla allaaha, waxaa dhici karta Alle, laka adiga, suxban, inaas asxaab Ilaahay, saaxiib Ilaahay iiga kaa dhigo ayaa dhici kartuu yidhi. Marka qaybtaanina waxaa la yidhaahdaa qaybtan 47aad, casharkeena sideedaad waxaan ku qaadanay 2 bilood markii laga joogay iyadoon dhammaaninba beecadii dambe Magaalada Maka cid ku hartay oo muslimiinta ma jirin ilaa rasuulka Ilaahay iyo Abuubakar iyo ehelkiisa, xaaskiisa mahane. Waxa waaye wuu hijrooday iyo dad caajisiin oo hijrada ka caajisay ma ahane. Rasuulku wuxuu hubsaday inaysan magaalada joogin qof, maxaanku idhaahdaa, oo asxaabtiisa ka mid ah. Markuu fiiriyey ilaa kulligood inay wada hijroodeen, saddex qaybood inay ku hartay: qof la xabaasay oo xabsi la dhigay, iyo qof xanuunsan oo jiran aan bixi karin, iyo qof daciif ah oo tabarta ka dhammaatay oon dhaqaaqi karin. Abuubakar Sidiiq in fara badan buu rasuulkeena wuxuu weydiisan jiray eden ayuu weydiisan jiray inuu hijroodo oo uu ka hormaro. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalamna markasta wuxuu dhahay: ha degdegin, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay waxa waaye kaaga dhigo saaxiib inaan noqonno. Taasna waxa waaye waa qaybtaas wey. Qaybtan 48aad oo casharkeena sideedaad, jaa'a alidnu min Allaahi, fasaxii ayaa yimid, Ilaahay xaggiisuuna ka yimid. Lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa loo idmay, sala Allahu calayhi wasalama, bilhijrati ila almadiina, inuu u hijroodo xagga iyo Madiina. Wa an yakuuna saaxibuhu, waa inuu noqdo saaxiibkiisana, inuu noqdo fii haadihi alhijra, hijradaani qofka uu kula saaxiibayana, Abuubakr Sidiiq radia allaahu canhu, inuu saaxiibkiisa hijrada la galaaya inuu Abuubakar noqdo. Akhbara nabiyu, nabiga ayaa wuxuu u sheegay, sala Allahu calayhi wasalama, Abaa Bakrin, Abaabakr Sidiiq radia allaahu canhu, bilhijra, hijradii ayuu u sheegay. Wa annahu asagana sida jirtaaye sayakuunu inuu ahaan doono rafiiqahu fiiha, hijrada midka kula rafiiqi doono, saaxiib kula noqon doono. Fajahaza Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq wuxuu diyaariyey, radia allaahu canhu, naaqatayni, laba neef oo geelah, laba halood oo lahu asaga leeyahay mid ah oo uu ku safraayo, iyo walirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, iyo rasuulka mid uu fuulaayo. Ijtamaca Qurayshun, ijtamaca kufaaru Qurayshin fii daari Nadwa. Gaaladii Qureysheed waxay ku kulmeen gurigii lagu magacaabay Daaru Nadwa, gurigoodii baarlamanka ahaa, shirqoolka, gurigii shirqoolka ayay ku kulmeen. Waitafaquu calaa amrin jaa'irin, waxay isku waafaqeen arrin oo jawr ah, dulmi ah. Wa huwa kaas ay isku waafaqeenna maxay tahay? Qatlu nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga dilkiisii. Wa aclanuu fii daalika, waxa waaye waxay iclaamiyeen arrinkaasi, waxay daboolka uga qaadeen markuu rasuulka baxsaday jaa'isatan, abaalmarin ayay u ballan qaadeen 100 halaad liman yaqtuluhu, qofkii Nabi Maxamed soo dila 100 neef geela in la siinaayo. Qaybtan afar sideedaad, 48aad, casharkeenii sideedaad, Ilaahay baa fasaxay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama inuu Madiine u hijroodo, inuu saaxiibkiisa hijrada la soconaayana Abubakar Sidiiq inuu noqdo. Rasuulkana wuxuu u sheegay saaxiibkiisa Abubakar inay isla hijroon doonaan, rafiiqna uu la noqon doono. Abuubakarna diyaargarow ayuu bilaabay. Laba neef geelah, laba maxaan ku rahda, halaad oo halooyinkii la fuulaay lagu safraay ayuu diyaariyey, mid asaga saar, mid asaga fuuli doono iyo mid rasuulka fuuli doono. Waxaa kulmay heshiis ayaa waxa waaye waxay ku kulmeen Daaru Nadwa kufaaru Quraysh, waxayna isku raaceen arrin dulmi ah oo rasuulka dilkiisa. Rasuulka waa baxsaday, wuu ka tegey. Markuu ka tegey bay waxay iclaamiyeen oo ay u ballan qaadeen abaalmarin inay bixin doonaan, oo abaalmarintuna Carabta geel bay jeclade, 100 neef geel ah inay bixin doonaan ciddii rasuulka soo disha. Taasna waa qaybtaas waay. Qaybtan 49aad, xamiya Allaahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu sala Allahu calayhi wasalama min mu'aamarati Quraysh wa akhbarahu bi hadihi almu'aamara. Kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama maca Abi Bakr Asidiiq wa tawajaha ilaa gaari Thawrin. Ilaahay baa ilaaliyey. Xama Allaahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu, Ilaahay wuxuu ilaaliyey rasuulkiisii, nabigiisii ayuu ilaaliyey sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey rasuulkiisa min mu'aamarati Qurayshin, mu'aamaradii Quraysh ay dhigeen, shirqoolkii ay dhigeen ayuu Ilaahay ka ilaaliyey. Wuxuuna u sheegay mu'aamaradaasina, Ilaahay wuu u warramay. Quraysh saasay ku heshiisay, meesha ka bax baa layidhi. Wa akhbarahu bi hada almu'aamara, mu'aamaradii iyo shirqoolkii oo Quraysh ay gaareen ayaa loo sheegay rasuulka. Ilaahay baa u warramay rasuulka. Wuu soo baxay asagii Abubakar Sidiiq, maca Abubakr Sidiiq ayay soo baxeen. Wa tawajaha ilaa gaari Thawrin, xagga godkii Qaaru Thawr dhahay ayay ku dhunteen. Waayo kaman yacni ikhtibaa'an, qof isqarinayo oo kale. Ikhtibaa'a rasuuli sal alla alay slam Abubakar fi lgaari 3 ayaam, 3 maalmood bay isku qariyeen. Wa kaanat, waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakr, gabadha la yidhahdo Asmaa binta Abi Bakr, Abubakr, Sayidina Abubakr Sidiiq gabadhiisii, waxay ahayd ta'tiihim biacaami kulla yawmin, godkaas ay ku dhuumanayaan bay waxa waaye raashin ayay u keeni jirtay maalin walbaba waxay cunayaan. Waayahay, baxthu Qurayshan can rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama. Quraysh waxay baarbaareen oo ay raadiyeen, Quraysh, kufaaru Quraysh waay, waxay raadiyeen can rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay baadi goobeen, fii kulli makaanin, meel kasta ay ka raadiyeen. Falam yajiduuhu, ma aysan helin. Wa tawajahat majmuucatun minhum, koox Quraysh ka mid a waxay aadeen ilaa gaari Thawrin, godkii Qaaru Thawr a rasuulka iyo Abubakar ku jireen ayay qaarna aadeen. Wa waaqafuu calaa baabi algaari, waxay dul istaageen albaabkii meeshii ay ka galeen godki, meeshii ay ka galeen dushiisa istaageen. Qaybtan waxaa looga hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ka ilaaliyey mu'aamaradii iyo shirqoolkii Quraysh, wuuna u sheegay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Isagii Abubakar way baxeen, xagga iyo Qaari Thawr ayay aadeen. Waxay isku qariyeen 3 maalmood. Asmaa bint Abibakarna raashinkay u keeni jirtay maalin walbaba, raashinka ayay u keeni jirtay. Asmaa binta Abibakrin raashinkay u keeni jirtay. Waxa waaye Quraysh meel kastay ka raadiyeen, way waayeen. Koox Quraysh ka mid a waxay aadeen waddadii rasuulku ku baxay bay ku baxeen ilaa meeshuu rasuulka galay, raadkiisay usoo raacayeen, meeshaasay gale ay soo istaageen meesha rasuulka godkii asagii Abubakar ku jireen. Waxay dul istaageen godkii, albaabkii laga galay korkiisay soo istaageen. Waxa waaye qaybta 50aadna oo casharkii sideedada weli ku jirnaaye. Low nadara axaduhum ilaa daakhili algaari lara'aa rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama wa saaxibahu Abu Bakrin, laakina Allaha sarafa quluubahum, walam yaktalif axadu minhum an yandura daakhila algaar. Nadara, low nadara axaduhum, qof ayaga ka mid ah hadduu fiirin lahaa ilaa daakhili algaari, godka gudihiisa hadday fiirin lahaayeen, la ra'aa rasuululahi, rasuulka Ilaahay way arki lahay sal Allahu alayh wasalam, wa saaxibahu iyo Abaabakrin, asagii saaxiibkiis Abubakar. Mid ayaga ka mid ah hadduu godka fiiriyo ama lugihiisa uun fiiriyo, labadoodaba horay ka arki lahaayeen. Laakina Allaha sarafa quluubahum, Ilaahay baa quluubtooda iilay, Ilaahay baa quluubtooda gediyey. Walam yaktalif axadun minhum, uma suurtagelin qof ayaga ka mid a an yandura ilaa daakhili algaar, inuu fiiriyo godka gudihiisa. Waxa waaye riwaayatun nasji alcankabuut waalxamaama akhrajaha Imaamu Axmed fii musnadihi biisnaadin daciifin. Riwaayada oo cankabuudka lagu sheego iyo xamaamada qooleyda yaa ku ukun dhaladsatay, riwaayada ka hadlaysa oo Imaamu Axmed wariyey, sanadkeedii waxbaa ku jiro, waa daciif. Huma rajaca haaulaa'i alkufaar, way soo noqdeen gaaladii. Wa xama Allaahu rasuulahu minhum, Ilaahayna wuxuu ka ilaaliyey rasuulkiisii ayuu gaaladii ka ilaaliyey. Marka qaybtaani qof ayaga ka mid ah Hadduu fiiriyo lugihiisa ama godka afkiisa uun fiiriyo, isla kolkiiba indhihiisa waxay ku dhici lahaayeen qofkaasi rasuulka iyo Abubakar Sidiiq oo meesha fadhiya. Laakiin Ilaahay baa quluubtooda ka ilaaliyey, cid fiirisayna ma jirto. Waxa waaye riwaayada ka hadlaysa oo godkiibaa waxaa samaysat caara caaraa ku dhalatay oo qooley baa ku ukuma dhalatay, Imaamu Axmed soo saaray, riwaayadaasi ma sugnaa layidhi, waa daciif. Gaaladii way soo noqdeen, Ilaahayna wuxuu ilaaliyey rasuulkiisii, wuxuu ka ilaaliyey gaaladii. Qaybtan 51aad oo casharkeenna sideedaadaan ku jirnaaye, kharaja rasuulahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuu soo baxay, godkiibay ka soo baxeen, iyo wa saaxibahu, saaxiibkiisii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, min alghaari, gaaru Thawr bay ka soo baxeen, bacda an makathaa fiihi 3 ayaamin, markii ay joogeen 3 maalmood. Waindalaqaa, way dhaqaajiyeen, mutawajihiina ila almadiina, ayagoo xagga iyo Madiina u socda. Wa kharaja macahumaa, waxaa raacay oo raacay Abubakar iyo nabiga, waxaa raacay oo waddada tusaayey Caamir ibnu Fuhayrin nin la yidhaahdo, mawla Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Wa yakhdimuhumaa, wuxuu tusaayey, waxa waaye yakhdimuhumaa, wuu u khidmaynaya, macnaha wuu tusaayey, fi ariiqi, waddada. Wa kaana daliiluhum ila almadiina cabdu, waxa waaye wuu u khaadimayay ninkan Caamir ibnu Fuhayr, yakhdimuhaa, waa u khaadimayey. Waxa waaye Caamir ibnu Fuhayrkani wuxuu u shaqaynayey, u adeegayey, maadaama safar dheer la galaayo, 7 maalmood iyo 7 habeen jid lagu jiraayo, wuu u khidmaynayey fi ariiqi. Wa kaana daliiluhum, midka waddada tusaayana, ila almadiina Cabdullaahi ibnu Urayqid ayaa la dhihi jiray. Wa kaana ninkaasi Cabdullaahi ibnu Urayqidna mushrikan, markaasi qof rasuulka rumeeyey ma ahayn, mushrik buu ahaa. Kharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay iyo Abubakar Sidiiq way soo baxeen, godkiyay ka soo baxeen. Markii 3 maalmood ay ku dhammaysteen, waxay u soo jihaysteen xagga iyo Madiina. Waxaa la socday Caamir ibnu Fuhayr oo Abubakar Sidiiq mawlihiisa ahaa, mawla Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Abubakar Sidiiq mawlihiisuu ahaa, macnaha kii xoreeyey waaye, wuu u khidmaynaayey, waddada ugu khidmaynaayey. Midka daliilka ah oo waddadii ayaga ma aysan aqoonine tusaa ila almadiina, ilaan waddadii ay ku baxeen waddadii Madiine lagu aadayo ma hayn, xagga xeebta iyo meel kaley mareen. Cabdullaahi ibnu Urayqid nin la yidhaahdo ayay heshiis la galeen oo dhul yaqaan ahaa, kaasay kiraysteen. Wa kaana ninkaasna wuxuu ahaa mushrikan, qof mushrik ah ayuu ahaa. Qaybta 52aad casharkeena sideedaada weli ku jirnaa. Fa kaana rasuulahi sala allahu aleyh wasalam wa Abubakr Sidiiq, wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alay wasalam Abubakr Sidiiq iyo wa Caamir ibnu Fuhayr iyo wa daliilu Cabdillaahi ibnu Urayqid. Wa fii ariiqihim ila almadiina xadatha axdaathun. Rasuulkeen sala allahu aleyh wasalama iyo Abubakr Sidiiq iyo Caamir ibnu Fuhayr iyo daliilkoodii oo jidka tusaaya Cabdullaahi ibnu Urayqid intay wada socdeen, wa fii ariiqihim ila almadiina, ayagoo waddadii Madiina haaya, ayaa xadathad, waxaa dhacday, axdaathun, dhacdooyin oo min al axdaathi, dhacdooyinka ka mid ah. Qisatu Suraaqata ibnu Malik. Suraaqa ibnu Malik ayaa ka war helay, wuu ka soo dababaxay. Iyo islaamu raaci, midkii raaciga ah xoolaha la socday oo caanaha ay ka soo listeen. Iyo qisatu Umu Macbadin Alkhusaaciya, qisada ka sheekeynaysa Umu Macbad, liqaa'u rasuuli sala allahu aleyh wasalama bizubayri wa Talxa wahumaa qaadimaani min ashaam, ayagoo Shaam ka soo noqdeen. Min axdaathi alatii xadatat fi lhijrati sala allahu aleyh wasalama lakaannaha lam tahbut biisnaadin saxiix. Axdaastii oo hijrada rasuulka la sheego dhammaantooda badankoodii sanad saxiixa ma leh. Faqaala rasul lahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulku, qowlu rasul lahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka uu Suraaqa uu ku yidhi: "Kayfa bika?" Xaalka sidee buu noqon doonaa, xaggeed joogi doontaa Suraaqow, idaa labista bisiwaari Kisraa, Boqorkii Kisra ahaa jijimihiisi iyo taajkiisii markii lagu xiro. Marka qaybtaanina Cabdullaahi ibnu Urayqid waxa waaye Rasuulka sal Allahu alay wasalam, Abubakar Sidiiq iyo Caamir ibnu Fuhayr iyo midkooda daliilka ah oo Cabdullaahi ibnu Urayqid dariiqi intay ku socdeen xagga iyo Madiine u socday, dhacdooyin fara badan ayaa jirta. Axdaasta waxaa ka mid ah Suraaqa ibnu Malik. Waxa waaye ayagoo socdaan ayaa niman safar ah ayaa arkeen ma ka imaadeen, ayagoo laga sheekaysanaya niman aan soo aragnay jidkaasi maraay. Alla ile qofka dadka aad raadinayseen waaye. Suraaqa marka wuu u dhuntay, wuu u dusay, wuu ka daba tegay, Ilaahay baa ka qabtay. Qisadiisa Suraaqa waa waxa waaye siirada ayadoo dhaadheeraan ku arki doonaa. Waxa waaye nin meel xoolo ah, nin xoolo meel ku haysta, ari ku raacsan ayay weydiiyeen inuu caano siiyo mise uu ka gato, ay ka gataan. Isagana wuxuu yidhi, waxa waaye caano neef male, xoolahan aniga malihi, neef aan maxaan ku rahdaa markaas caano laga sugaynin oo meel ku xidhnaa, xanuunsanaa oo ariga ka haray ayaa rasuulka uu listay. Qisadaasna, qisatu Umu Macbadin Alkhusaaciyana saas oo kale, ayadana sidaas. Waxa waaye liqaa'u rasuul sal Allahu alay wasalam bizubayr wa Talxa, rasuulka inuu la kulmay Zubayr iyo Talxa labadooda oo Shaam safar ka imaadeen. Waxa waaye axdaas fara badan ayaa jirta oo waxa waaye sanadyadeedii iyo wax ku jiraan, oo rasuulka sala Allahu alayh wasalama Suraaqa wuxuu ku yidhi: "Kayfa bika idaa labista siwaara Kisra?" Xaalkaaga sidee buu noqon doonaa, Kisrow, markii oo waxa waaye jijimihii Kisra oo farta lagaa saaro? Marka qaybtaanina waxa waaye hijradii gebagabadeedii waaye iyo tegitaankii magaalada Madiina oo rasuulkeena soo gaari doono. Casharka dambe ayaanu ku sharaxi doonaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.